Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga meel walbo joogtiin. Waa anigii Ifraax, channelka waa channelkiini, waa Ifraaxiina channel. Fadlan hadaa nagu cusubtahay soo dhawaaw, qalbi furan gacmo furan oo kugu soo dhaweynaya. Ayaamahan ani idinka waxaa waay wejiyadayna isku diima because aada u mashquula, aad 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 xoog xoog xooga u mashquula siyaado. Laakiin alxamdulilah, muhiimadda waxay tahay in la caafimaad qaba. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, nabadeeya. Idinkan waxaa rajeynaa meel walbo joogtiin inaa sidoo kale iigu caafimaad qabtiin. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maanta waxaa usoo galay, maanta tee fadhiyaa horta? Baabuuran dhex fadhaa maanta, baabuuran dhex fadhaa, ma fahamteen? Baabuuran dhex fadhiyaa maanta, baabuurkeyga dhex fadhiyaa maanta. Waxaa waaye banaankaa joogaa, baabuurkaa dhex fadhiyaa. Asxaabay, barnaamijka intaan u guda gelin waxaa sheegtiin waxaan wax lagu daaweeyey isha. Waxaana iiga soo bax ma i xanuunaya saa markii loo taabto, maaragto murux camal waa uu carcarara mujadiino saa markii loo uu fafakana, yacni nabarna ma aha, inta ma ku yaalo. Abututuga uu xanuuni jira, af walaa jirkan af ma lahan, waa wax bur camaleed. Sas markii loo ii fafakanaa muruq wax burtuq camal ku dhex jiro. Qofkii kasaayo wuxuu yaa iisoo sheegay wax lagu daaweeyay, bal iina duceeyin Ilaahay iga caafiyo. Ayaa banaaba dhakhtaraa rabaa inaa u tago insha Allah. Isha saasaaba ku arka waayahan dhibicdaas dhag waa ba ee isdhuwa maba iga ba'oosabo. Alxamdulilah, dadaa indhahaysanine iisoo duceeyin Ilaahay iga caafiyo. Wixii lagu sameeya haddaad taqaanina commentiga iigu soo qorbal insha Allah. Barnaamijkeena u gudagalno.
Ani horta waxaa rabaa inaan ka hadlo waxyaalo oo nolosha dadka ku saabsan. Yacni muhiimadeeda ani ma aha, mana jecli sideedaba laba qof oo yacni nolol ka dhexeyso oo nin iyo naag ah in aan ka hadlo YouTube-ka, hadda isdagaalaan, hadday isfuraan, hadday soo laabtaan. Yacni ma jecli badanaa because walaasha maskuusubsid, walaasha maxaa la maskuubtid seedigaa iska xumeynin iyo walaalka maskuubtid dumaashadaa iska xumeynin, sas camaleed le waaya. Waagi hore saa la dhihi jiraa, kada labadaba ma iskuubtid oo marka dadkan filinkooda mal bixin kara. Haddana YouTube-ka wuxuu iska noqdaba ciyaaru, iska noqdaba ciyaartaa ognahay aaba ciyaaru noqdaba. Noloshiyaaba waxay noqotay iyo guurkii iyo mustaqbalkiiaba waxaa laga dhigtaba ciyaar ciyaar iyo prank iyo baashaal. Horta animidaa dadka kala talinaya. Haddana waxaa muhiim ah oo aada muhiim ah oo aad aan dadka kala talinaya, qofka noloshiisa inuu private ka dhigto waxay kaga qurux badan taha male, waxay kaga sharaf badan taha male, waxay kaga wanaagsan taha male noloshaada. Yacni inaad social media soo dhex dhigtid adi iyo noloshaada guriga, xaaskaaga ama ninkaaga guriga aad soo dhex dhigtid noloshaada, horta waa mid aad u foolxuna ila taha aniga. Yacni wax ida dhex mara, haddaa isdagaasheen, haddaa isfurteen, waa la kala tagaa. Adduunka wejiga laiskama xumeeyo wax walba. Yacni noloshan shala qofkaa haddana ammaanaysa, afkaa ku ammaanaysa, maanta inaa ku caysidna ceeb waayabo. Yaa qof ogaanaysa horta malahan. Kow midda labaada waxay tahay, horta maanta aniga badanaa horta dumarkaa u hiiliyaa, mugtahay dhiigooda dumarkaa iska jeclaa inaan u hiiliyo because anaa dumar ah, ani dumara ahay, kor dumarna kaba isma dheeraa la. Inkastoo waayahan dumarkii eeba ayaga xaasid isku yihiin, eeba ayaga lid isku yihiin, eeba ayaga maxaa la lahaaye in isceebeeyaan, isdabagalaan eeba jecel yihiin. Si walbay noqoto ama si walbay u qaldanto, ani damiirteeda ima siinayso horta gabar inaa inaceed intaa kasoo joosta aa wax ka sheega aflagaadee. Haddana saasay tahay, gabdhayaaba hadda ayaamahan kheyr Allaha siiya, ayakiyaaba waxaa waayebo aabo wax loo hiili kara noqonin oo ayagiyaaba kusoo xubsan. Hadda ayaamahan arrin socotay oo laba qof oo YouTuber, Fahiimo iyo Qadar laayo, sheekadooda ani anu ku wareersanbo. Musalsal miya, prank miya, maliska hadlooya? Yacni hadda waa lis amaana, hadda waa lis cayna, hadda waa lis amaana, hadda waa lis cayna. Al aakhir maxaa dhacday? In codad iyo adduunyo la iska keeno. Ayada way oyne, asagisaan. Ani marka codadka uu ka keeno horta aada u xanaaq, waa ka xumaaday, ceeb inuu xaaskiisoo dhigo. Ayadana codadka laga keena maxay tahay? Inay dadki dheheyso walaalo isku keendirayaan dadkii gabdhihii inta dadkii waa iska taqaanaaya, gabdhaha damiirtooda iska kacday. Nin waceen gabdhihii taleefankeeda wacaayay oo yacni oo la qiiroodeen, gabarnimo qaaday oo niyadda u dejisaan yeel dhah isdhahayeen. Ee waxay dhahoosaabo ada ii kaa diideen, xaasid waa afarta geesa iga soo galeen. Waxaas nin makugu jeclaanaya kula taa? Marka nin makugu jeclaana? Yacni in ayada kelimaba haystabo ayuu naago naaga badanaa jiraan. Walaa ani horena waa u arkay oo ninka dadka u xamanayo, waa laisku kendirooya, waa laisku keen quuri la'ya, waa laisku keen arki la'ya, waa ii kaa quuri la'yihiin, waa ii kaa arki la'yi. Naa ninka si kaloo lagu sasabtay iyo si kaleento oo yacni oo laisku jeclaysiiyaa jirto. Ma aha inaad dadka u xamito daciifnimadaada u arkaa. Kow horta qiimo agtiisa waaba ka yeelahaysid, waa ka dhima heelay. Ambaa naagnimadaada ninka isku jeclaysii.
Oo naagnimadaada inaa waxa ugu keensa isku day, laakiin daciifnimadaada tuse cadow waa leena, cadowga ii jibinin, laisku keen arki la'ya baba inuu maxaa fakare. Marka aqli xumadaada oo niyadaada waxa ka dhaadhacsan oo isdho Allah iblaayo, cadow bay leedahay, cadow waa leedihiine, jooga la joog, ha ka tegin. Taas maa kaa dhaadhacsan aaba dareensiisaba ninka aana tusto ma ogado. Malaalintaasoo wuxuu bilaabaab inuu khatar iskaga kaa dhigo, isqaadqaado iskale. Waxay ileen adaa u sheegtay inaa cadow u leedahay, waxaa leedahana ma lahane, adila iska dhaadhicisay kusoo jiidiya kugula jooga dee kaa tahay. Wallaahi nin inuu sas kugula joogan waaba meel jilacsan oo meelu kaa taabtuuba kaa had fiiri gabadhaas oo kale fihiimo gabdhii u hiilinaya nin inuu horta inuu cod xaaskiisa soo duubo qalad waaye. Ha ahaatee codka laga soo duubo muxuu ahaa qiimo daradiisa? Gabdhii u hiilinaaye wax wixinaya ee maxay dhahday isku indirwen we yacni saas weji laguma raadsado. Caadi saaxiibo waa ku jeclaa, waa ku baahana, magaa maarmaha iga tegin, naagnimadaada isticmaal. Laakiin dadkii views aa ku raadinayn, lacagaa ku helayna, as diyuus waa horte nin xaaskiis banaan soo dhigaa diyuus waay, because xaaskiisu noocay maaha. Saas qalad waay. Wuxuu ku wada hadlay inuu soo dhigo ayada loo hiiliyey, saasay soo dhahday, codkaasuu ka keenay. Labo uu soo jooga waa la jooga. Haddana maxay dhahday? Ninkayga waa iga caynin. Haddana dadka marka iyadii codkeeda la arka loo sii hiiliyey dumarnimo ee haddana waxay soo hadashay tir ninkayga iga caynina. Waa lagaa caynaa ninkaaga, adaa lagu caynaa, adaa social media soo gashay, adaa afaarihiina soo gelisay, adaa ooynay, adaa ii duceey, adaa garab isii, adaa dhaheysa adi anaka makaa keensan ma ogido. Ani weliga inaa ka hadla ma jecleen yaa intaasaa arkaayo waxooda, laakiin hadda waa getting too much, way kasoo dartay sheekada yaa soo hadla oo soo hadla. Ani waxaa marka beebeena u arkaa musalsal sumcadda la iska qaadi waa iyo sharafta. Laakiin gabaray gabaraa la hadlaa, gabar ani gabaraa la iga raaca mugtahay. Damiir isku yeel oo dhiig isku yeel oo dhicaan isku yeel oo waxaa ku dhahay gabar inaad tahay oo qiimo leedahay ogaaw, adduunyada inay kuu baahan tahay ninka tus. Teeda kale ninaa u calaacashay iyo ninaa shilinkaada ku tuugtay, kaas adaa iska iris, adaa tag dhahda, tag tag tag, bax eh bax. Waxaa bax ku dhahday ninaa taada ku tuugtay, qiimo ma balihidba. One macal digsi, one macal digsi yaa diiday? Waa la cunaa, waa laga tagaa. Kan oo la gadanaya laga qiimeynaa. Cunto jidka taalo oo free eh iyo cunto suuqa kasoo gadatatay isdhee fresh waa way fiicanta, taasaad raadihe. Ma fahamtay? Waxaa kuu soo hartay ninaad tugtuugaysid oo u calaacalaysid oo tusaysid inaad jeceshaha oo tusaysid oo kaa taga inaa adduunyada kugu soo gadoomayso. Wuu baxaa, wartu joogi raba xataa wuu baxaa, because wuxuu ogyahay inaad kasoo daba oynaysid. Nin shilinkaagana ha siinin, hana u calaacalin. Ma fahamti? Yaa waa haddaa qiimo rabta inaad isku yeeshid, waa haddaa rabta ninka inuu kaa daba dhadhabo oosa kaa tegin, tus. Abaayo, qiimaha Ilaahay ku siiya iska qaadin. Qiimaha Ilaahay ku siiya annagana naga qaadin, adnaha iska qaadin. Kornaageed hee kanba isma dheero kow dheh. Ilaaha ku qiimeeyey, Ilaah karaamo ku siiyey. Hadalkayga nin ruufyaanimaha oo arko waa fahmi karaa, because wuxuu iska laclacay baliishiistuu rabaa. Laakiin naagti u aragtaa hadalkeyga oo meel xanuujisaa, because doqontaa sheegaya ayada waay. Doqonta aan sheegayo aaba ayada eeb isgaro. Hadalkeyga haduu ku taabto, doqonta aan ka hadlaayo aaba tahabo yaa, because naagnimo haddaa isku ogtahay iyo damiir ma gubanaysid. Okay waayaa dhehe, waana igu raace. Laakiin haddaa is og tahay bajaqnimadaada oo aaminsantahay lacag iyo calaacal nin iyo waa laisku keeni cibyaa iyo waa laisku keen fiirino nu lagu soo jiitaa, walaa waa qaldantaa saaxiibe, waa hee qaldan tahay walaale. Soomaali abaabay maamaahday, maxay ku maamaahday? Lax walba meesha is dhigto lagu qowracaa, ishiisa laga arkana ushiisaa laga tumaa, ushiisaa lagu tumaa, lagu bacdhabaa. Ninka markaad ushaada ka arko adaas isku kaa tumaa abaay. Ma fahamtay? Nin nin leewaay, nin nin leewaay, nin nin leewaay. Ha calaacalin, iska celi. Waxaa u ooye ma ku surno, ma kugu saabsan ninkan wuu ku suran. Shalay adoo weyn isbarateen, waa ka tegi kartaa, nolol kala samays kartaa. Yaa kuu sheegay inaa la-aantiisa aada noolaa karin? Mid ka fiicana heli. Qiimaa leedahay dumar hataa, qiimaa Ilaahay ku siiyey, qiimuhu Ilaahay ku siiyey ha iska qaadan. Heybad Ilaahay ku siiyey habeen ma la iska qaado. Nin wax loo ooy maba ahaba adoo dumar ahoo qiimo leh oo adduunka kuu baahan yahay. Dumar la-aantiis yaas noolaa karo? Nin naag la-aanteed joogi kara mala. Nin xaa u ooya markay anoo saas dheeman u eh, xaa u ooya? Ma ooyaayo walaa.
Because inaa liiga maarminaaba ogahe, maba lagaa maarmay. Walaalahaygiyo, ani Fahiimo kali hadda ma haysti. Yaa ayuu gabar oo dhanaa u sheega, abaayo, nin ha isku jilcinin. Yaa nin nin waaye, nin nin waaye, wallaahida nin waa nin. Nin saddex xaraf waaye, na i na. Nin isma bedelayo, cir i dhul geey, nin nin le, jiid gadgadi, nin nin le waaye. Soo nin isma bedelaayo. Kalsoonidan tirada badan oo nimanka siinaysiin iska dhaafa, ma fahamte? Calaacalka iska dhaafa, is adkeeya. Yacni qofka micnaheeda ma aha ixtiraam dhaqma, ani isfura isyaala ma dhahooyo, isdagaala. Qofka jeceel sii, ixtiraam sii, la dhaqan, laakiin haddana madaxaaga kor ha jiro, hoos ha geenin. Tus inaa qof qiimo la tahay, tus inaa qof oo adduunka u baahan yaha tahay. Ha iska dhigin qof oo ayada leh wax u baahan. Adduunyada inay kuu baahan tahay oo qof nolol iyo adduunyo qabsan karto oo wax walba samaysan karto aa taha, tus qofka. Iska celidaas iyo waxaasaa dhahay dada inta maqlaan waxay u malaynayaan yacni iska celida iyo waxa macnaha la sheegaya qayle iyo dagaal iyo qararacsi. Abaa, qofka asal nooshiin inaa isfahansantihiin, ixtiraam, farxad aa iskula nooshihiin, nolosha macaankeeda ku jirto. War ixtiraam ka dambeey, wada tashta, wada sheekeysta, wada hadla, wax walba isla falanqeeya, wax walba isla fiiriya. Taas gooni waaye. Ha isku qasin doqonay, doqonay. Qof aqli lamaba isku qasayo, doqonay aa isku qasayso. Iska celi markay maqasho waxay u maleysaa in is xagxagto oo la murmo oo la dagaalo oo gagaba. Nay, no, saas ma aha. Deganaan iyo xishmad iyo sumcad iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo kula noolaaw ninkaaga. Xishmee, ka dambeey, wada tashta, wada sheekeysta, saaxiib noqda, wax walba ka sheekeysta. Waxyaalaha aan kuu sheega ma aha wax walba noloshiina ku saabsan, wax walba ka hadla, u dabacsanaa ninkaaga, wanaaji. Laakiin aa jirta haddana, laakiinta jirtaa waxay tahay xaqaaga ka dhacso, daciif ha noqonin, madaxaaga hoos ha aadinin, weligaa madaxaaga kor ha jiro. Yaa adoo wanaajinayso, ixtiraamaysid oo tixgelinaysid oo farxad siinaysid ah, haddana maxaa laku dhahaaye aa iska celin kartaa qofka. Iska celiska ma aha dagaal iyo qaylo iyo buuq. Iska celiska waa maskaxiyan, qaylo dhan maba ku saleysna. Naagka qaylinaysa hadaa aragto, waxba meesha ma ku hayso. Waa maskaxiyan, maskaxda deg, qof go-aan la noqo, qof degan noqo, u fiirso waxyaalaha dhaqdhaqaaqiisa, dabeecadiisa. Nimanka dhan isku dabeecad maa, dumarkana isku dabeecad maa. Qofka aa la nooshaa dabeecadihiisa baro. Ani gabar walba waxaa jeclaa inay farxad ku noolaato, inay karaamo ku noolaato, inay cizi ku noolaato. Sida ani jeclaa lahaa inay u noolaado, inay ayadan u noolaato. Abaaya, qof ku rabane aad adeegkaaga ma tagaayo, qofaa ku rabine jiljilaa ay calaacalkuugulama joogaayo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah qofaa ku rabin marka oo damiirtaada iyo dadnimadaada arka inuu kula joogaayo oo markaas buu hami kuu yeelanayo. Laakiin waxaa xaqiiqaa qof ku jecel jiljilaac inuu kaaga tagaayo markuu arko bajaqnimadaada, markuu arko calaacalkaaga, markuu arko wax walba uyeelkaaga, xogta dadka ugu soo warantid, dhuusada laguu sheego u sheegtid, inaad dadka kale ceebahooda tustid si adi inuu kugu jeclaanayo. Kuguma jeclaanayo. Niyadda wuxuu iska dhahaa khumay ku roogtay, waxay dadka ugu mashquulaysa arag. Adaaba dadka u ifinaysid, xumaantaada u ifinay, because dadka haddaad tustid wuxuu isla barbardhigaa dadka u sheegaysidii adi ilaa adi afkaa kaadiloosaa, dhaqankaagu fiirina, dadka waxaa ka sheegtay aduu isbarbardhigaa. Kadib markuu iskiin barbardhigo, maxaa soo baxaysa meesha? Ceebtaadi. Maxaa soo baxaysa? Daciifnimadaadi. Maxaa soo baxaysa? Meelaha ka liidatid dhan inuu arko, because adaa tustay. Dadki kale toosh ugu shida isdhees, laakiin adigii aa dadki tustay. Intaa dadka kaleeta tus isdheesid ceebahooda, okay, wuu kaa dhegeysanaa, laakiin ha u malayna inuu kugu jeclaanayo, ha u malayna inuu aaminayo inaa adi khatar tahay, inaa adi dadkii ka fiican tahay. Hadal meeshaan ma jiro aba. Adoo aamusana ficilkaaga la arkaa, adoo aamusana naagnimadaada ay ka turjume. Naagnimadaada afkuma soo saari karta, laakiin dhaqana kusoo saari kartaa, ma fahamte? Ceebtaada marka ninka ha tusin, iska aamus, iska aamus, yuus ida barbar dhigine kow, ma fahamte? Midda kaloo idiin sheegaya waxay tahay nimanka ayakan inay damiir isku yeelaan ee gabdhaha walaalahooda iyo xaasaskooda ee ka xishoodaan. Gabar waa nii dhalatween, dhashween nii dhaxdee. Yaa adduunka lagaama maarmo. Naag hadaa tahay, dumar haddaa tahay, wallaahi ma lagaa maarmo, wallaahi. Qiima aa isku yeelno, aa iscaawino, aa isjeclaano, aa isgarabsanno. Anaka aflagaada is afgalagaadeynayna iska dhaafno, nimanka hortooda isku xamanayna iska dhaafno, aa isgarab istaagno. Yaa daciifnimadaada iyo luuq walbo aa leedahay iyo dabeecad walbo oo leedahay ninka ha barin. Ninkan beri waa kala tegi kartiin. Beri markuu kaa tago, asoo ku xifidsan yuu kaa tegin, asoo ku xifidsan yuu kaa tegin. Abaay, waa kala tegi kartiin, ma fahamtay?
Inaa weligii kala dhimanaynin oo kala dheeraanayn camal inaagaa u xisaabtama. Qosolka yarkaa ha ku xisaabtan. Meeqaa 10 cunug isku dhashoo kala tagtay? Yaa meeqo adduunka? Marka ceebta ciddaada, ceebta asxaabtaada, ceebtaada, taariikhahaaga, noloshaada, adduunyadaada, dabeecadahaaga, meelaha ka xunta, wax walbaa u sheegay. Beri muxuu kaaga baahan yahay? Dabeecadaada ha ku wareero, dabeecadaada dhabtaayuu baran ha ku wareero, because beri markuu kaa tago si uusabo kuu xifidsanaanin afaaraha asxaabtaada iyo familadaada iyo nololahaada. Ma fahamtay? Ha u sheegin. Nin inaag waa wax walbaa ka dhexeysa, waxyaalaha kor ahaa, laakiin waxyaalaha qaar secret ha ku ahaadaan, because qofkan beri waa kala tegi kartiin, beri waa kala tegi kartiin. Noloshaada dhan asoo gacanta ku hayan wuxuu kaaga baahan yahay mabalaanba, ilaan waxaa taa dhan wuu xifidsan yahay. Adi macal cidaada, macal asxaabtaada, macal dhaqamadaada, macal dabeecadahaaga kulliyo haayaa. Xitaa uma baahno inuu kuu xiiso, because qaabka u noolaanaysi wax dhan wuu ogyahay. Adaa bartay waxaa samey kartid, waxaa tari kartid, waxaa awoodo dhan wuu ogyahay. Asoo kaa maqan oo wuxuu uu qiyaasanaa qaabkaad sameynaysid iyo saa u soconaysid iyo saa u nooshaa, because awaluu ku xifdiyey, awal aad xifidsiisay, aduu kusoo jiiday isdhahaayo. Asxaabey, insha Allah, inkastoo yaroo qiiro dumara ay qaaday, inkastoo hadeertaan dumarka jirane ayakaa ku tooganayaba dhabarka tab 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 tab, wax loo hiiliya eesa gelin, haddana kornaageed kaba isma dheero. Anu dumara ahay, waa u gubanayaa dumaroo dhan, wuu idhibayaa xumaantooda. Kii nin ahaa iska celisu wax ku leeyahay. Nin mala eedee karo, maxaa eedeene? Ilaa adaa isdhigta meeshe, adaa he aa isdhigta. Qof goormaa la eedeeyaa? Markuu xoog iyo awood kuu sheegto. Awood iyo xoog kuuma sheegan abaa macaanta, kaama awood badna, kaamana awood yaro, isku awoodaa tihiin. Adaa ka maskax badan dumar haddaan nahay, anakaa ka aqli badan, anakaana loo baahan yahay. Marka adaa la rabaa qofka inaa meel iska saartid, ma fahamtay? Adaa meel iska saari kartid, sumacadaadana adaa gacantaada kusoo dhacsan kartid. Yaa ninne wax la eedeeya ma aha, qiimuhuusa lahayn annaga u yeelnay. Yaa dumar iga dhiga ku mahadinaa, dumar iga dhiga, because qiima la isii, la igama maarmo, dumaraa ahay. Laakiin anakaas qiimo tiraan, qiimeen anaka iska qaadan. Asaa naag walba aragti social media waa la ooynaa, ninaadaan adi in laguu ooyo ahayd walaale, adi inaa ooysa ma ahayn. Naag iidaa la rabay in loo ooyo, nin asaa la rabay inuu sas u baroorto sas.